Waxaa jirtay mahmaah oo Ingiriis uu maxaad maarata ku mahmaaho oo uu yiraahdo, maxaad maaratay, waxay ahayd "When they cut away the mice will play." Markii bisada meesha laga waayo, jiirka ciyaara. Marka jiirka ciyaarayaan inagu hadda.
Sheekhana, hayaankaagii safarkii dacwadeed, safarkii waxbarasho ee aad soo gashay, goobihii aad u safartay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Yaman ayaan u safray, goboladeeda Yaman, gobollada Yamaneed in badan oo kamid ah. Dhinaca marka laga eego koonfurta ayaan ka bilaabay ilaa maxay laga bilaabo Cadan, laga Mukalla, Sayuun ilaa Tarim.
Sheekhana, dowrooyin baad Soomaali deegaanadeeda kala duwan baad kusoo martay. Dowladan inoo dhamaato waxaan rajeynaya tii shanaad tahay haddana khaldane. Sheekhana, inagoo bal dowrooyinkaas waxyaabihii cajaa'ibtaha kula kulmay iyo tii kugu cajabta badnayd wixii aad kala kulantay ardayda, maxaad nooga tilmaamay?
Abu Hureyra radiallahu canhu sida uu maxaad maaratay cilmiga kusoo bartay iyo gaajada kusoo bartay iyo dhibka usoo maray iyo maxaad maaratay waxaasoo dhan. Haweeney aan arkaba xataa kuwiisa ma aqoon. Marka banaanka, marka guryaha laisku yaqaanaa, banaanka marka u baxata ma yaqaano dumarka. Cadad badan oo maxaad xifdiyey in loo diray soo xifdiyey, qaar kale oo meelo kale loo diray iyaguna soo xifdiyey. Fahamkooda iyo rijaalka si u fahmayaan, iyagoo bilowgiiba kitaabka markuu bilowga maryaba isla markiiba rag ay fahmayaan oo maarata.
الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Furaha Islaamka aynu kusoo qaadan jirnay, mar baan kusoo casuumi jirnay culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta inoo martiya fadiilatu asheekh almuxadith Sheekh Sayid Cali Macalim Cabdiyare oo Cumar Macalin Cabdiyare ayaa muddo inoo marti ahaa, magaalada Hargeysana joogay, taas oo sheekhu duruus aada u badan ka waday oo kitaabtii Ummahaatu Sita iyo weliba mustalaxa. Sheekhana, ugu horeyn kusoo dhowow barnaamij.
Waa dhowhay, baaraka Allahu fiikum.
Sheekhii, bal ugu horeyn waxaanu jeclaan lahayn annaga iyo daawadayaashaba bal taariikhdaada kooban inaad wax yaroo kooban, daqaa'iq kooban nala wadaagto iyo cilmigii.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wacadama washarafa calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilahi baan marka hore u mahad celinayna subxaana wa tacaala, allihina abuuray, islaamnimadana siiyey, kuwa isaga rumaysan, diintii uu soo dejiyey rumaysan, rusushiisa dhammaan rumaysan, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala yacni rumaysan. Ilahay waxaan ka baryaya inuu kuga hogaansan daahiran wa baatinan, inqiyaadka daahirka iyo midka baatiniga intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo, islaamnimadana nagu dilo marka maalinka uuna oofsanayo annagoo muslimiin xaqan, mu'miniina xaqan annagoo ah, Ilahayna oofsado subxana wa tacaala. Intaa kadib, anigu sida la igu yiri maxayd, waxaan dhashay 1960kii, 62dii, 62kii. Markii loo eego bilaha islaamkana aduu 1382kii, sidaas hijriga 82kii sidaasoo kale ayaa la yidhaahdaa. Marka adigu waxa weeyaan waa waqti hadda waxay noqonaysaa 63dii oo kale ayaanu hadda gallay oo hadda ku jirnaa waqtigii dee khalaas waxaanu ku jirnaa hoobad, qabrigii baan usii dhownahay. Ilaahay khaatimadeena ha hagaajiyo. Marka aanu de miyigan sidaas dadku u badnaayeen beriga miyigan ku dhashay. Adigu qaangaarkii agaarkiisiina magaalo ayaan gallay. Yaraanteedii aabahay baa qur-aanka i baray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, jazaahu Allahu khayr. Iyo cilmiga kutubta yaryar oo asaasiyaadka isaga ayaa maxaa i dhigay. Intaa kadibna marka adigu maxaad maaragtay iskuulladan oo maadiga ahna oo aan dhigto markaas hore ilaa dugsi sare ayaan ka baxay. 83kii ayaan halkaan imi anigoo maxaad maarata halkan Hargeysa ay oo ardaydii muxuu ahaa dowladdu berigaas dugsiga sare ka baxda waxay sameyneysay waa laysku qasi jiray dadku si ay muthaqafiin u noqdaanoo kuwa marka gobolada kale, kuwii halkan ku dhasha gobollo kale la keenya, kuwa kalena halkan la keenaya, si dadka maxaad maarata nooc isdhexgal ah uga dhex dhaco. Calaa kulli xaal, marka qoladii ugu horreysa weliba saas lagu sameeyo 6da bilood ahayd ayaan ahaa.
Marka kuwaasaan ka mid ahaa. Marka kadibna adugu waxyaabo maxayd maaragtay muxaawalaad, laakiin aabbahay wuxuu aad ila jeclay inaan diinta barto. Isaga maxayd sabab u ahaa, xaggaasaan u leexday. Marka adugu si fiican toos waxaan u bilaabay 85-kii ayaan toos waxbarashada diiniga ah aan u bilaabay. Ilaa markaas wax kale oo haba yaratee oo aan qabsanaya ma jirin oo aan diinta barashadeeda aan ahayn, funuunteeda kala duwan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka sidaas ayaan maxayd maaratay aan wax kusoo bartay. Ilaahay inta Ilaahay i baray sidaasaan kusoo bartay. Culimo fara badan oo ajila ah oo maxayd maratay dad wanaagsan ahaa oo saalixiin ah oo kulansaday bayna alcilmi waasalaax wa bayna addiini waalcilmi, bayna addiin waalcilmi, diin iyo tadayun iyo cilmi ayay dad kulansaday ayay ahaayeen, alxamdu lilah. Ilaa markii dambe dee annaga nafteen aan bilowna inaan wax akrino oo isla maxayd maaragtay markay taariikhdu ahayd isla 86-kiiba inaan kutubta hoose akrino ayaan maxayd maaragtay aan bilownay. Intaa wixii ka dambeysana mar walba waa sii maxayd maaragtay kor ayaan usii wadnay ilaa Ilaahay uuna soo gaarsiiyey subxaana watacaala kutubtan hadda maanta aan dhameynay inaan akrino iyo kutubta fiqhiga iyo waxaasoo dhan. Ilahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Jazakum khayr.
Sheekhana, hayaankaagii safarkii dacwadeed, safarkii waxbarasho ee aada soo gashay, goobihii aada u safartay maxaad nooga tilmaami kartaa?
Meelo badan ayaan u safray waddanka. Markii sida sunnaduba tahay, qofku markii cilmiga uu barto waddankiisa wixii yaalla iyo deegaankiisa markuu wax barto ama in badan uu ka bartaba, in markaas uu adugu markaas waxaan aada u jeclaa inaan maxaad maaragtay adugu waktiyaalka oo waxaan ka faaideysan jiray berigii hore xajka iyo cumrada iyo arrimahaas oo Maka iyo markii la tago iyo Madiina iyo waxaan ka raadin jiray dad oo culamo ah oo cilmiga iyo laga qaato. Adugu alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Maka rag dhowr ah ayaan maxaad maaragtay ka qaatay oo cilmigan xadiidka oo masaalistoodana aan marar badan tegi jiray. Sheekh oo maxaad maaragtay shuyuukhdan hadda la yaqaano oo maxaad maaragtay Sheekh Maxamed Amiin Alharari gurigiisana waan ugu tegi jiray. Maxaad maaragtay madrasadii meesha wax ka dhigi jiro Daarulxadiith Alkhayriyana oo Maka ahna. Sidaas oo kale Maxamed Cali Aadam, Sheekh Maxamed Cali Aadam caleyhi raxmatullah, labadaba Allah u naxariisto, culimo rag waaweyn oo ajila ay ahaayeen, cilmiga xadiidka iyo tafsiirka iyo culuum alcarabiya aad maahiriin ugu ah oo casrigan dadka ugu sarreeya ah ayay labaduba ahaayeen. Marka waxaa kaloo jira isagana sheekh la yihahdo, maxaa la yihahdaa, Abu Caasim Nabiil ibn Hashim Alkamri, oo isagana aalubeytka nabigana ahaa, Maki ahaa ayaa jiray. Isaguna caalim ahaa, aad iyo aad cilmigan xadiidka u yaqaanay. Isagana majaalistiisa ayaan tegi jiray oo Maka ayaan tegi jiray, gurigiisaan ugu tegi jiray, gurigiisa xadiidka u akrin jiray iyo marmarna masjid kuwaas saas ah. Kadibna waxaan tegey Yaman ayaan u safray, goboladeeda Yaman, gobolada Yamaneed in badan oo kamid ah. Dhinaca marka laga eego koonfurta ayaan ka bilaabay ilaa maxay laga bilaabo Cadan, laga Mukalla, Say-un ilaa Tariim, min Tariim haddana dariiqi Say-un ilaa maxaa la yidhaha Sancaan imid. Sanca haddana ka safray mar kale junuub, maxaa la yidhahdaa, shimaalka ayaa haddana u safray, Xudayda iyo Muraawaca iyo goboladaas. Intaasoo dhan rag ayaan uga soo maxaad maarata ka qaadanayay, bixamdillah, cilmiga xadiidka ay ka qaadan.
Culimadii aad Yaman kula kulantay maxaa nooga
Ragga Yeman aan kula kulmay waxaa ka mid ahaa sheekhan maxamed maaratay caanka ah oo muftiga Yeman, qaadiga Yeman ka mid ahaa, Qaadi Alcumraani, Maxamed bin Ismaaciil Alcumraani, oo aan masjidkiisa ugu tegi jiray, aadna iisoo dhoweeyo. Maxamed maaratay marka dadka su-aalo intuu weydiiyo, markuu arko qofkan waxoogaa qof wuxuuna yaqaan inuu yahay, aada ugu tawaaduci jiro, soo dhoweyn jiray, ijaazaadka wax walba u qori jiray iyo wixii laga rabo. Dhinaca maxaad maaratay maxaa la yihahdaa Tariim oo kale, sheekh caalim ahaa, cajiib ahayo, aad iyo aad u weynaa, aalubeytka nabigan ahaa sala Allahu alay slam, Xabiib Salim la yihahdo yo isaguna maxaad maarata joogay. Xabiib Salim Ashaatiri nin yaqaan aad macruuf ayuu ahaa. Dhinaca oo maxaad maaratay meel Muraawaca ka tirsan oo Dayradur la yihahdo, sheekh ilaa haddaba dhimashadiis aanan maqlin ayaa joogay isaguna. Raggas kale hadda soo sheeg waa dhintaan, Allah naxariisto. Sheekh la yihahdo maxaad maaratay Cabdullahi Shucaybi la yidhaahdo, isaguna oo meel Dayrmdowr la yihahdo joogay. Shuyuukh badan oo Maxamed Cabdiraxmaan Alahdal Iyo Xamuudi sheekh la yidhaahdo oo cajiiba, iyaguna dad oo mathal aan ahayn, iyagana maxayd maaragtay waan la kulmay, waa ka qaatay. Marka jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Sheekhana, culumta xadiiska ayaad hadda waxa ugu badan, culum kalena waa dhigtaa. Wixii kugu dhaliyey inaad culumta xadiiska amba kugu dhiirigeliyey maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waxaan ugu dhiirigeliyay wax kale maaha de, jacaylka xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa taasaa dhiirigelinta iyo xaafiska ugu weyn oo ugu riixay iyo kaas ayuu ahaa xadiiska nabiga. Ilahay i jeclaysiiyo bilow bidaayadiiba.
Maasha Allah. Goormay kugu dhalatay, sheekh?
Wallahi made markaan xadiidka nabiga jacaylkiisa, markaan dalabulxadiidkaba markaan bilaabayba oo aan arkay culamo xadiid dhahaya xadiid saxiix, xadiid daciif, wana sidaan seed ku heshaa, adigana sida ka gaarta, xagee laga helaa sidaan oo kale, kutubta sii akriyo, sii akriyo, sii akriyo. Markaa dambena Ilaahay subxaana watacaala oo maxayd maarata wuxuu nooga furay. Laakiin waxa aan naqaano marka loo fiiriyo raggii hore, hal dhibic oo biyo ah waa ka yar tahay hal bad dhibicdeed. Raggaas hore bad ayay ahaayeen, annaguna waxaan nahay waxoogay oo iska shucayshucays oo yacni maxayd maaragtay muxuu ahaa, waxaa jirtay mahmaah oo Ingiriis oo maxayd maarata ku mahmaaho oo uu yiraahdo maxayd maaragtay, waxay ahayd "When they cut away the maize will play." Markii bisada meesha laga waayo, jiirka ciyaara. Marka jiirka ciyaarayaan inagu hata marka waa saas wey.
Sheekhna, culimadii aad soo qaadatay amba kugu ta'hiirka badnaa amba dhinaca khuluqooda, cibaadadooda, maxaad nooga tilmaami karaysaa?
Raggii oo marka Soomaaliya la yiraahdo oo kale, maasha Allah, waxa weeyaan sheekh fiqhiga iyo na baray oo caabid ahaa, cajiib ahaa, caalim mara ahaana, oo yacni cilmiga isku darsaday, cilmiga iyo taqwada iyo waracnimada isku darsaday, Sheekh Xuseen Cabdal dhihi jir, Allah u naxariisto. Sheekhaasaa maxayd maaragtay, Sheekh Xuseen Maxamed Axmed la yirahda, sheekhaasaa maxayd maaragtay raggaas ugu weynaa. Nin cajiib ayuu ahaa. Rag hore fara badan oo wada ahlu khayra waa ku jireen. Fiqhiga ilaa 10 qof ku dhawaad waan ka akhristay, laakiin sheekhaas ugu cajiibsanaa xagga waracnimada, xagga cilmiga, xagga dadaalka, suu cilmiga dadka ugu dadaalayo, sida uga dhaadhicinayo, sida u dhowrsanayo. Waa sheekha yani maxayd maaragtay markuu kitaabu nikaaxa manhaajka noo akrinayo, wuxuu yidhi maxayd haweeney aan arko waxaa igu dambeysay anoo 17 sano anoo jira yaa igu dambeysay buu yidhi. Haweeney aan arkaba xataa kuwiisa ma aqoon. Marka banaanka, marka guryaha laisku yaqaanaa, banaanka marka u baxata ma yaqaano dumarkiisa. Marka halkaas ku gaara. Marka shubahaadka markay soo galaan wadanka, wuxuu dhihi jiray meel fog beero uu yaqaan, nin uu yaqaano aaminsan yahay xalaal ku dadaalistiisa, beertiisa wax ka baxa lii keeno, digirta beertiisa ka baxda halii keeno, halii kariyo, wax kale aba yarata ma taaban. Saas u ahaa. Dhinaca kalena maxayd maarata xagga tafsiirkana Sheekh Maxamed Calim, Allah u naxariisto, sheekhaasaa ugu maxayd maarata isaguna ugu cajiibsanaa oo sidaasoo kale ahaa isaguna waracnimada, maxayd maaratay aqoonta, macrifada oo maxayd maaratay culumtan oo Soomaaliya laga yaqaan mid kasta ra'si ku ahaa fiqhiga, maxayd maaratay ilaa mutawasit, yani culummada taqaana mid kamid ayuu ahaa. Laakiin midka ugu laakiin cilmu tafsiir iyo culumtan alculum lisaaniya, balaaqada iyo naxwaha iyo sarfiga iyo culumtaas iyo mantiq kullu wuxuu ahaa ninka hal nin oo labeeya xataa ma jirin, si u yaqaano kale u yaqaana ma jirin. Iyo dadka sida loo fahamsiiyo, wax looga dhaadhiciyo oo maxayd loo fahamsiiyo shuuciyada iyo xumideeda iyo gaalnimada iyo xumidooda iyo islaamka wanaagiisa iyo diinta Ilahay oo lagu dhaqmo, sharciga Ilahay oo loo hirgeliyo wanaaga ku jira, taasoo lagu dadaalo oo in muslimiintu isku xakumaan sharciga Ilaahay, arrinka muhiimka ay leedahay arrintaas maxayd maarata isaguna aad iyo aad ku ahaa isagoo. Marka saas ay taasina.
Sheekhana, waxaa xadiiska oo kale marka doorooyinka aad bixinayso amba aad dhigayso, waxaa jirta dee xadiiskii cilmi rijaal ayaa ku dhex jira oo dee qofkii baranaya waxyaabaha. Markaa Sheekh Cumar naadir iyo dhifka ka ah waxaa ka mid ah inuu raggii riwaayaadka warinayay amba saxaabadii iyo axaadiista sanadadii, inuu sheekhu waxyaabaha qofka u sahlay amba kuu sahlay inaad qofkan dhaqankiisii, saxaabigan ciddii uu dhalay, ciddii sii dhaleen, ciddii ayeyda faamligooda ahaa, inaad waxaasoo dhan ururiso, waxyaabaha kuu sahlay maxaa ka mid ah?
Waxaasoo dee kutubtay ku yaalaan. Markaad xadiidka jeclaato, waxyaabaha mutacaliqaad kalena waad jeclaanaysaa. Wax muxadisiintu yihiin, muxadisiintaa sidaas ah, waxa iyagu ay yihiin, marka in adigana jeclaatid waad ku qasbanta, waad ku raaxaysanaysaa kulama aad soo hesho cilmigaasna.
Waxaa ku jira markaad ninkan bartay dhaqankiisa, markaasa sidii waxay noqonaysaa sida iyadoo dadkaasi hortaada joogaan oo kale. Qofka rab inuu dad ku daydo, dadku ku dayan lahaa ayaa meesha uga soo baxaysa, dadkii oo maxaad maarata jeclaan lahaa ayaa meesha uga soo baxaysa, dadkii iska caadi meel dhexe iska aan lahaya, wax walba meesha raggaas ka helisa. Marka saa darteed iyaga cilmigan isaga isu kaa dhiibaya.
Raggaa qaar aad ku saameeyeed noo tilmaami karta ma jiraan saxaabada amba raggaas?
Saxaabta kulluhum dadka waa saameynaya. Saxaabta maxay laga hadli mayo, laakiin waxaa maxaad maaragtay dadka ugu saameynta badan arbacatu alkhulafaa araashiduun, kuwaasaa maxaad maaragtay arbacatu khulafaa araashiduun iyo maxaad maaragtay cashar saa'ir cashar mubashiriin iyo dhammaantood waa mu'athirin. Abu Hureyra radiallahu canhu sida uu maxaad maaragtay cilmiga kusoo bartay iyo gaajadu kusoo bartay iyo dhibka usoo maray iyo maxaad maaragtay waxaasoo dhan waa waxyaabo qofka maxaad maaragtay cibaadadiisii iyo marka laga hadlayo la yidhaahdo isaga iyo islaantiisa iyo maxaad maarata waxay ahayn gabadhiisa, saddexdooda qofaba habeenka o dhan laga maseexanin guriga, qaybo qofaba qayb ayuu tukanayay, kana thuluskiisa tukanaya, waa seexanaya, kii kalaa la bilaabaya, kii kale guriga o dhan habeenkaas o dhan waa laga tukanaya. Dadkaas dhaqanku saas u ahaa. In badanoo saas oo keligood maahe, in badan oo kamid a a'imadan islaamka oo hadda loo nisbo sheegto, Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo raggaas ajilada ah oo waaweyn, dhammaantood saasay wada, Sufyaanayn iyo Sufyaan Athawri iyo Sufyaan ibn Cuyayna, kullum, Shucbat ibn Xajaaj, dhammaantood saasay wada ahayeen. Waa wada waxay ahayeen nujum. Taarikhda marka arkaysid, yani waxaad ogaanaysaa adaa iska shakeynaya muslim ma tahay mase ma matidba. Raggaani waxa ay sameynaya, waxa aad samaynayso, cirka dhulka udhexeeya ama shakiga baa goliyaba, adigaba adaaba isku laabanayaba, inaad isku laabatay ay noqonaysaaba.
Sheekhana, dowrooyin baad Soomaali deegaanadeeda kala duwan baad kusoo martay. Dowladan inoo dhamaato waxaan rajeynaya tii shanaad tahay haddana khaldane. Sheekhana, inagoo bal dowrooyinkaas waxyaabihii cajaa'ibtahaa kula kulmay iyo tii kuga cajabta badnayd wixii aad kala kulantay ardayda, maxaad nooga tilmaamay?
Doorooyinkaas waxa weeyaan waa runtii doorooyinka waa wada cajiib ay ahaayeen, aad iyo aad bay u wada fiicnaayeen dhammaantood. Doorooyinka qaarna Xamay ka dhaceen, qaarna Xamar khaarij. Kuwa Xamar khaarijkiisa aan ka sameynay waxay ahaayeen waa tii ugu horreysay Ceelgaras iyo tii ku xigtay oo Qabri Dahar iyo tana tii saddexaad ah. Laakiin labada kale iyo kutub fara marar maraad la dhameeyo oo maxaad maarata aan doorooyin laakiin ahayn oo kutub kale iyo lagu dhex wadana waa jireen. Calaa kulli xaal dhammaantood cajiib, laakiin dee mar taagtigaa soo badanaya iyo maxaad maaragtay in waqtiga lasoo koobi karo, ardayda looga sii faa'iideyn karo. Laakiin marka la eego maxaad dadka iyo natiijada hadda dowladdan oo kale aad iyo aad ay runtii waxay u ahayd maxaad maaragtay nataaj wanaagsan ayay ahayd iyo xaasil wanaagsan. Dad fara badan oo cadad badan oo maxaad xifdiyey in loo diray soo xifdiyey, qaar kale oo meelo kale loo diray iyaguna soo xifdiyey, fahamkooda iyo rijaalka say u fahmayaan, iyagoo bilowgiiba kitaabka markuu bilowga marayaba isla markiiba ragga ay fahmayaan oo maarata oo aan sira war raggan ma horey u yaqaanaan ood weydiiso, weligiiba ma aan akrinin mana aan akhrisan. Taas waxay tusinaysaa in yani dadaal iyo uu jiray bay tusinaysaa taas.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyn sheekh, kulley guntiga gabagabadii, maxay tahay dardaaranka dalabada ardayda aada u diraysaa iyo dhammaan?
Waxaan maxaad maarata dardaaran dadkii hore oo wax baranayay waqtigooda oo dhan waqti ay cibaadaysanayaan oo Ilaahay ay caabudayaan iyo iyagoo u diyaar garoobay isticdaadan liliqaa'i Illahi caza wajal, iyo waqti ay cilmigooda kasii faa'iidaysanayaan oo mudaalacada ay badinayaan oo xifdigooda ay badinayaan oo rijaalka ay baranayaan oo axaadiista isle maxaa iskhilaafsan, cilalka ay baranayaan, waqtigooda dhan ay ku bixinayaan oo kutubtii maxaa rijaalka ay daalacanayaan, ragga ay taariikhdooda baranayaan oo ila iyo inay cibaadaystaan oo Ilaahay ay baryaan subxaana watacaala inuu maxaad maaratay dadkan wanaagsan oo asaaniidan ku jira kuwooda aada u wanaagsan inuu wadadooda qaadsiiyo oo Ilaahay ay ka baryaan subxaana watacaala dadkaas wadadaas oo maxaad maaratay asalaf almaaduun, asalaf asaalix, salafkii togo wanaagsanaa jidkoodii inuu raaco camalan waictiqaadan iyo maxaad maaratay xag walbaba marka laga eego wadadoodii ku dhego, cibaadadoodii oo kale la yimaado, iyaga oo maxaad maaratay in ata'adub yani maca alculamaa, culamada waqti kasta joogta, kuwa hadda waqtigan maxaadna jooga iyo kuwii ka horreeyey ilaa laga edeb qaato oo ta'adub oo aan culamada maxaad maaratay la caayin oo la xamanin oo calaashaan yani ururkaaga ma aha oo kale iyo dariiqadaada ma aha ama ururkaaga ma aha ama jamaacadaada ma aha aan loo caayin qofku. Haddii kale wuxuu noqonaya qofku in iimaankiisa uu halis galo ayay imanaysa haddii kale, taasaa imanaysa haddii kale. Qofku in aada isu ilaaliyo, is-ilantiisa inuu ku mashquulo naftaadaba haddaadan ogeyn inay ahlu jannad inay gelayso, inay naar gelayso, maxaa dad kale u xukuminaysaa?
Dad kale maxaa loo xukumaya? Dad kale maxaa loo cambaaray? Dad kale maxaa loo eryanaya? Dad kale maxaa loo caya? Ictiqaadkiisu waa faasid, sidaas saan tahay, hebelay tahay, sidaas, anigaa fiican, anigaa Ilaahay jeceliy. Waxaasi waa iska dhalanteed. Waxaasi waxaa la rabaa muslimiinta in guud ahaan nin walba nin kale xaq ayuu kuleeyahay, xaqooda inay gartaan culimadooda iyo waxooda dhan. Ninka qaldan xataa in xadka aysan iyaguna u dhaafin oo aysan qofka uusan kasii darin, saasaa la rabaa. Saasaan u dardaarmaya cibaada nafta si ay ku dadaalaan si Ilaahay maxaad maarata uga raali noqon lahaa. Qofku inuu ku dadaalo in Ilahay ka raali noqdo, tiisa adaa taadaa mashquul kugu filan inaad dad kale aadan ku mashquul, laakin taada aad ku mashquulshid oo Ilaahay subxaana watacaala. Haddaad aragto ku waalwaalan oo dadka caaycaayo oo wax qorqoro oo dadka caayo oo isagu janno isku xugmiya, adeer, jannadaada haddaad adigu haysato gal. Aniga dad naar i awoodan igeli, adigu naarna kuma awoodo, jannada kuma awoodo. Ilahay baa waxaasoo dhan maxaad isaga yadiisa ku jirtaa. Marka adigu inaad haddaba aad Ilaahay ka barid subxaana watacaala, dadka waddada ugu qallooca badan waddada iyada ah oo qofka uu yidhaahdo intaas oo maxaad maarata uu ka dhigo a'imadii islaamka iyo dadkan hadda maanta jira oo kale, inuu yidhahdo waa isla mid oo Shaafici iyo fulaanka hadda maanta jooga ama shalay joogay oo kale, iyo inuu yidhahdo kuwaas leanna maxaa dhacay kan qolo walba dabaqaad wey, dabaqa kasta dabaqaad lamid ayaa joogto dhulka maxaad maaratay ardada dhexdeeda laga helaya. Marka sida Ilaahay zamanka u kala sarraysiiyey, u kala horumariyey, ayuu culamadan u kala sarmariyey. Kuwaan waxaa ka badan kuwa ka horey, kuwa ka horey, ilaa laga gaaro saxaabtii Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaan in mudaalacada la badiyo, kutubta xadiidka oo dhan wax alla waxay soo la jamcsado, la daalacdo, lagu camal falo, dadka loogu yeero, la baro tacliiman wa tacaluman wa camalan, yani bima fi alaxaadiis annabawiya iyo madaahibta islaamka oo maxaad maarata laga adab qaato madhabka. Marka qofku nisbo sheeganayo u nisbo sheegto oo maxaad maarata masaa-isha aan maxaad maarata inuu ku raaco. Wabila tawfiiq. Saasa maxaad aan dardaarmay. Jazakum Allah khayr.
Aad baad umahadsantay sheekhana, jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa intaa inoogu soo ilaaday barnaamij gaara oo aanu ku lahayn sheekhana Sayid Cumar Macalin Cabdiyare oo barnaamijka Furaha Islaamka inoogu martay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.